Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre, guddoomiye ku-xigeenka, dhiimanka jaamacadda, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo tacliinta sare hormuud ka yahay Ali Saale Xaaji Xasan, macallimiinta, maamulka iyo dhammaanba howlwadeennada jaamacadda Sanaag University, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Ceerigaabo Mustafa Saal Xaaji Xasan oo runtii ah qurbo joog iyo shaksi aada qiimo badan inoogu leh, Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal, boqorada kale, salaadiinta, Caaqil Cabdulaahi, aqoon-yahanka, dhammaan mudanaha iyo murooyinka madasha ku sugan, waftiga degmada Ceelafweyn inooga soo kici timay madasha inagula beegmay, maayirkii degmada Ceelafweyn hogaaminayo, dhammaantiinba intaan ka tegey aanan gaadhin iyo inta kaleba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan isku salaamaya. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay madashan iyo munaasabadan inaanu maanta idinkala soo qayb galno. Waa shaqada qaranka, waa qadarin aanu idiin hayno, waa qiimaha jaamacadda Sanaag ay leedahay. Maaha waxaanu iska soconaynay, manaha waxaanu goonni u leenahay iyo midaanu wax goonni a dhaafsanayno, oo wixii aanu qaranka mas-uuliyadda uga inaanu ugu imanayn inaanu la qaybsanno farxaddan ardayda 37-ka ee maanta ka qalin jebinaysa Sanaag University. Aad baanu ugu faraxsannahay. Inaanu Hargeysa uga nimaadno maahaane inaanu mayr ugu dhaadhacno diyaar baanu noo, way naga go-an tahay. Waxaanu hadhiya habeen eega u nahayna waxa weeyaan inaanu dhiirigelinno marka koowaad tacliinta, inaanu kobcino waxbarashada, inaanu kor u qaadno qofkii kaalin gala ee meel yimi. Waa mid ka go-an xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annaguna taas ayaanu u igmanahay. Waxaanu salaan kaliya laaba idinka sidnaa madaxweynihii qaranka iyo mas-uuliyiintii qaranka ee kale ee jeclaa maanta inay halkan idinku soo gaadhaan. Aad baanu ugu faraxsannahay jaamacadda Sanaag University oo 2011 la asaasay, jaamacad curdina ah, jaamacad muddo yar jirtay ah, tayada maanta ka muuqata iyo tamarta ardayda la geliyey aad baanu u hambalyeynaynaa. Waa dadaal reer guud ahaan reer Somaliland usoo hoyday, gaar ahaanna reer Sanaag usoo hoyday. Wax badan bay Sanaag arradnayd, wax badan baa la lahaa jaamacad ma laha, wax badan baa la lahaa way hadhay. Sanaag may hadhine maantay ugu horumarsan tahay. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa inay halkaa kasii horumarto. Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jaamacadda Sanaag dhismaheedii buu ka qayb qaatay, wuu ku deeqay, wuxuu ku deeqay way dhisantay. Qalinjebintii ardayda koowaadna uu ka soo qayb galay. Ardaydii nasiibka oo helu shahaadooyinka siiyey waa reer Ceergaabo, way joogaan, kagamuu hadhin. Baahida Sanaag xukuumaddu inay daboosho diyaar bay u tahay. Basaska halkaa taagan ee habaaska idin dhaafiya ay idin habeen iyo maalin saaran tihiin ayaa xukuumaddu madaxweynuhu garwadeen ka yahay ay keentay. Waa la xijabo reer Sanaag loo qabo, maaha jaamacado kaloo badan qaar la siiyey ama nasiib u heleen. Runtiina qarankeenna hal yar baynu dalisaynaa, waynu ognahay dalkeennu intuu leeyahay, kiyugaasunbaa lagu jiraa. Qofba marba gobolkii wax looga goyn karaayo ayaa wax laga siinayaa. Gobolka Sanaagna bursiyi ugu weynaa waa laga siiyey. Jaamacaddana xukuumaddu ishay ku haysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo maanta wasiiru dowlaha halkan jooga oo madaxweynaha siyaasadda waxbarashada wakiil uga ahina way idin hareer taagantahay, heegan bayna idin tahay. Hadalladii halkan ka baxay ee dardaaranka lahaa ee dowladda wax loogu bandhigayey dhammaan waanu qaadaynaa, waanu ajiibaynaa, waanu aqbalaynaa, kagama hadhayna inaanu ka soo celino. Waxaanu halkan wax keenno ayaanu insha Allahu tacala anagu Ilahay la kaashanayna rajaynaynaa, waana wax idiin maqan oo idiin iman doonaa. Jaamacadda ardayda 37-ka ee afarta kuliyadood, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha, kuliyadda ganacsiga iyo kuliyadda waxbarashada maanta ka qalin jebinaya ee nasiibka u helay, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maydin qalin jebin ee qalinkiibaa maanta qaadateen. Hadraawina waatuu lahaa: qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib weeye kal furan sunto fara ku-hayntiisa. Qalinka suntada sidaa maanta u haysaan u haya, qarankiina iyo gobolkiina ugu hiilinaysaan. Waan idinku hambalyeynaynaa taana. Dhiimanka afarta dhiin ee maanta halkan ardaydoodu nasiib u heleen farxadda kula qaybsanaya, Mustafa Muuse caafimaadka, Xaafid Axmed Yaasiin iyo Siciidna hambalyo gaara baan u dirayaa, midhahoodii baa maanta halkan ka go'aya, aad baan iyagana u bogaadinaya. Runtii sida fiican eed xafladda usoo abaabusheen, dadaalkaa geliseen iyo juhdigaa geliseenna aad baanu idinku hambalyanaynaa. Waxaanu idinla garab taagannahay mar walba inaad guulaysataan, diyaar baanu idiin nahay, waanu idin jecel nahay, adinkuna aqoonta jeclaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku gubaabinayaa waan kusoo gebagabaynayaa Ceergaabo. Hay'addii MSF baa timi, dhakhtarkii isbitaalka Ceergaabay la wareegtay. Waa tii nurse lasoo waariday oo jumlad gobollada kale looga keenay laynoo keenay, waa tiin waxba weynay, shalay bay ahayd. Maanta alxamdulilah isbitaalkeenna inta ka shaqaysaaba waa reer Ceergaabo. Waa guulaynu gaadhnay iyo inaan halkaa kaga hadhaynay, aynu hore usii wadno. Haddii aynu maanta caafimaadka qura ku yaaqno oo MSF markay caafimaad u baahatay aynu ku baraarugno, beri haddii injineerra yimaadaan ma injineeradaynu ku yaacaynaa? Haddii la yidhaahdo 500 oo gura Ceergaabo laga dhisaya, ma waxaynu odhanaynaa dhismaha iyo qalinkaanu qaadanaynaa? Waxa markaa jooga iyo inaan ku baraarugin, aynu ahaano gobol baraarugsan. Kuwiinan maanta qalin jebinayaana fakalada kalena ka qalin jabiya, si marba fursadda timaada ay idinugu caawisaan gobolkiina iyo dadkiina. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.